Xukuumadda Somaliland siday xilka u qabatay habeen may nasan, waxay la kacakuftaa dhibaatooyinkii ay beertay xukuumaddii iyada ka horraysay, sida bariga Somaliland oo qayb ay soo nabadaysay, qaybay u harsan tahay, sida Agabar buuralaydii dheemanka laga baadhanayay oo lagu dhintay, maxaanku rahdaaye, arrinta Saylac oo ka beerantay shirkii Ciise ee lagu qabtay magaalada Jidhi, sida maanta bankii Wajaale laysugu haysto. Waxaasoo dhanba waxay ku dhaceen, maxaanku rahdaaye, xukuumaddii hore raadadkeedii. Hase noqotee, waxaa muuqata xukuumadda maanta talada haysa iyada qudheedu si aan miyirqab lahayn inay u socoto. Markay arrimo qaldanaan, haddii aad leedahay waxbaan hagaajinayaa, dee qaar ka sii daran lama sameeyo. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda maanta joogta waxa weeyaan shayga haddaanu anagu nahay beesha dhexe, waxaa nala odhan jiray "Iidoor marduuf qaada helay waa magnuun falan", laakiin waxaa noogu biirtay "Iidoor $1 milyan maqlay waa magnuun falan". Marba haddii naloo sheega lacag, waxbaba ma arkayno, waxna ma maqlino. Wadanka waxaa soo hogaamin jiray markii midnimada Soomaaliya laysku ahaa dowlad xoog leh oo dunida oo dhammi ka haybaysato, dhul ay cid daba sido iyo cid lacag gaara sidatoole halkaasaan maalgashanaya midna may jirin. Iminka sida bankan Wajaale oo kale, qayb beeralayda ciidanka ayaa ku taalla oo dowlad kastoo timaada halka maarata wax soo saarka raashinka ee ciidanka laga soo saaraa, badhna shacab baa dee maaragtay beeran jiray oo xoolahana daajisan jiray. Markaa horta waxaan laguu sheegay waxa ka soo sokaynaya ayaa wax walba ka muhiimsan. Midda kale, waxaad ogsoonaataa haddii bankan maaragtay Wajaale arrintani aanay de xitaa Wajaalo ku soo fidayso, laga yaababa iyadii kala baydhinaysa soo gaadhaan halkaana ay dila iskaba gaadhaan oo dee dadka maarata deegaamadaa leh iyaguna ay ku heshiin karaan. Dee dhul ballaadhana waxaa jira, walaal, mashruucan la geyn karo, sida banka Siiga Cad iyo Siiga Dheer iyo maxaan ku raha Saraar iyo dhulkaasaa u baahan oon dhul lagu murmayaba ahayn. Hadda soo maydaan garan. Marka waxaweyaan xukuumadda maanta joogta waxaan odhan lahaa, waar xitaa ballayadan laleeyahay waa la qodayaa, saddex reer baa fooda isku daraya: Dhagaweyne, Reer Nuur iyo Reer Xareed. Dhibaatooyinka noocaasa ka soo dhalanaya, anuu nasteex baan ka hadlayaa, dhulkana waan kala aqaana, qofka weyne intaa leeg baanahay, soo maydaan garan. Anuu bankaasi haddii dadkii lahaa ay garanba waayeen, xataa dhib iyo dheef wuxuu leeyahay ay kula qaadan waayeen, dee afar qof oo maaragtay kula cashaysa qiimo ma yeelato. Dowladdii milatariga intii qof ee la cashayn jirtay ee uu ka mid ahaa ina Saleebaan Dafle, ina Laxwas, Ismaaciil Cali Abakor, Muuse Rabiilo Good, wixii seero soore bay soo kaceen. Malaayiin ciidan iyo malaayiin tignika iyo malaayiin maaragtay kaarayaalay lahayd. Wixii maxay ku dhammeeyeen? Eber eber bay ku dhammaadeen. Soomaalida ma kala adkaato, xoogna loomaba sheegaba. Dowladduna waxay xaq u leedahay, war waxaa amarkaasaanu soo saarnay, walaal nala qaata. Haddii lagu diido, dadkii deegaankoo fara badan oon ahayn afar oday oo kula casheeyey, shacabkaa ka sokeeya. Afar oday oo kula cashaysa shacabkaa ka ballaaran oo ka badan. Midda kale, waxaa isweydiin leh, iminka xukuumaddaydu waxay joogtaa sanad iyo bil bay joogtaa, 3 sano iyo 11 bilood baa u hadhay. Hadduu xadhiggii kumanaan qof dhaafay, shanta afar inta u hadhayna mise qof bay xidhi doontaa? War heedhaha, dee sidaasay xali noo noqon mayso, dowladnimona inoo wadi mayso. Midda kale, annaga shanta Soomaaliyada waxaad nagu ogaataan, reer Somaliland haddaanu nahay, soo walaal naguma idoon ogeyn annagoo dowlad dhisiyo waxa la wada leeyahay dhisayna. Wixii walaal waanu ka noqonnay, ninba tuuladiisu shitaa bas. Anigu meelaan istaagoon sheegta garanba maayo. Waa adiga arkay rag iyo dumarba halkaasaan leeyahayey, aniga layma soo dhaafi karooy. Waa adiga arkaya, soo maad garan. Ummad kala shakisanina dee horumar ma samaysato, soo maad garan. Iminka mashruucyadan iyo dadka shisheeyaha noo imanaya, annaga qudhayadaa ku kala jeedsan lahayn. Berigii horena sideedaba beesha dhexe muranku wuxuu ka taagnaan jiray, maxaan ku rahay, annagaana la dilay oo annagaana lagu duulay oo dad aanaan ahaynba Xamarna looga keenay. Maanta iyagiiba isli dad aanaan ahaynba meel la iiga keenay. Waar shanta Soomaaliyeedow, meeshan waxa iga haysta gaalkii, maxaa la dhaha, koob bilinki fara badan bay u baahan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo Allaan kugu dhaarishay, shan goor ama lix goor ii taabo koob bilinki. Aad baan idiin salaamay. Qofka runta sheegada cidima jecle. Nabaday.